Dhowaada falaqaynta qaraxii saakay, cidda fududaysay hurdada beesha Xawaadle oo cadowgeedii sokeeyada kala garala iska hurudo, dhagarta argagixisada, sida looga gaabiye amniga in la sugo. Fiidiyowga hadduu ku soo gaaro dadku quseeyo dhan u gey, Jayte ka soo bilaaw, afhayeenka Hiraab ku soo xiji, inta amniga ka seexatay, laamaha amniga, nabad sugidda, booliiska, shacabka isdayacay, waxaasoo dhan fiidiyowga ha gaaro. Tacsi badan kadib, duco badan oo dhaawaca kadib, waxaan rabaa inaan sheego uun weligeyna sheegi jirood og tihiin oonan ka daalin. Anugu rugcadaay waxaan wax badan ku soo jiray oo ku soo daalayaan ah, khabiiran oo si fiican u yaqaano. Waxaa jira horta dadyow badan oo meelo badan iyo siyaabo badan loo dilay oo Shabaab ka dambayn oo gacmo kale ku jireen. Waxaa jiro dad badan oo Shabaabku intuu noo qabo ka badan noo qabo, oo laakiin si fiican u qoslo, si fiican dadka u beerlaxawsado, laga dareemin. Yaan lagaa dareemin. Laba cadow waxba isma dhaanto. Shabaabka adiga haddaad necab tahay, asuguna uu ku necab yahay. Mid kaloo waxaa jiro adigu aad jecesha, asigana sida Shabaabka kuu necab. Haddaad Shabaab adiga necabtoo la dagaalsan tahay, dadku lama wada dagaalsana, ma wada necbo. Mustar Xawaadlow, indhaha fur, xaniyahaada fuul, cadowgaada garo, dadka kuu qoslo oo ku beerlaxawsado oo ku qaraabaysto naftirkooda, ayagoo bakhtiyaan meelaha ka soo gurbi jirnay oo dagaal iska horimaadahoo dhinaca Shabaabka ku jiro ku dhinto. Ninkii shalay ku dhimanaya dagaal soo ciilka uu kuu qabaa uga daran yahay midku Shabaab u qabo, qarax la soo sido, ma laga yaabaa in uu yidhaahdo maya, ninkaas laguma qarxinayo? Waa maya. Aniga barnaamijkaygu waa dardaaran guud dhammaan Soomaalida iyo dadka cadowgooda aanan garan. Gacmo badanaa jiro oo sida Shabaabka iskula daarasho badanaa jirto, yaan lagaa dareemin badanaa jirto. Waa isdayacdeen, waa ishurudeen, aadaa u calool fayowdihiin. Waxaad tihiin dad dadka jecel, u maxaboodo, si fiican xabadka u saara salaan kalkacal. Qofkaas adiga qabrigaaduu qodow haayaa. Waxaa la yidhi qof waxaa jira gurigiisa aa dhisaysid, asigana qabrigaadu qodaayo. Wallaahi maanta dembi leyga ma qoraayo, dembi iguma ahan. Dad badanood loof ku tihiinood adduunka u jeceshiin inay adduunka idin necab yihiin, laakiin waryaa qof kuma dhahayo waa ku necbahay. Ogow, sidaad ii jeceshaa ka darnaan kuu jeclow kulee. Shabaabkii asuguna maanta waxay isduuriyaan ma jirto. Dadkaasu farahay ka bateen, waa ogtihiin. Anigu hadda meel kalena kama soo xigan, mala awaalna igama aha, ee ayagoo sheegahaan arkaa, ayagoo kooda doqonkaa. Waxaa la yidhi markaad rabta qolo ama qof waxay kuu qabaan inaad ogaato, markaad rabto kooda doqonka ahaa warka laga soo ogaadaha la yidhi. Walaa maamaadaas maamaha jirto Soomaaliyeed waa. Markaad rabta maanta inaad qolo ogaatid waxay kuu qabaan, nacayb iyo jacayl, kooda doqonka ahaa laga soo ogaadaa. War meeqa doqonoo idaacadda taaganaan aragnay oo magaca nabadoonka wadato, oo magaca xildhibaanka wadato, oo dad saamayn leh, oon youtuber ahayn, oon facebooker ahayn. Intaasu adi maku deeqda miya? Intaasu adi kuma deeqda miya? Qolada waxaa laga soo ogaadaa doqonkeeda. Anugu mala awaal iyo malo iyo qiyaas kuma keenin, doqonkoodaan ka soo ogaadaa. Miidiyaan ku xidhanahay, Universal TV iyo Dalsan TV ayagoo ka hadlahaan arkaa, dad saamayn lahoo hogaamiyaalana ah. Markaan arko marka waxa ii soo baxayso, markaan kulkulaatarka qaato, odagii ciddaanu wuxuu idaacadda ka sheegay inay cidduu wada qabtaa ii soo baxayso. Adiga marka maad maa tahay, maad maa tahay adiga marka maxaa kaa qaldan? Waaba laguu sheegay, doqonkiisaad ka soo ogaatay, wax magaratadiisaad ka soo ogaatay, miidiyahu taagan yahay, waa kuu soo marsiiyaa, waa masayrsan yahay. Soomaana arag qabiil qabiil ka masayrsan 2022gii dhammaaday. Sanadka cusub in layska dhaafay ma aqaano, sanadkan soo u dhashaa anuu ma arkin. Anuu waxaa arkaan sheegaa bes, dadka iskama xagxagto. Wallahi dad badan xaqiiqda iska indhatiraan, kuwa miidiyaha taagan ma arkaan, anigu way arkaan. Indhaha xagga laguma arko. Marka feeri, marka anigu dadku way arkaan, indhay ugu arkaan way leeyihiin, laakiin qolooyinkaas badan doqontooda aan warka ka soo xiganno noo soo dhex maro ma arkaan, maba arkaan. Waxaa intaas dheer marka anuu qole iskama taarget gareeyo. Markaan doqon badanoo hadasho arko.
Warkooda le soo qaadahan Facebooka keena. Ani wax laygu nacaamaba jirto horta, ama la yidhahdo generaalku waa iska fowdiista ama waa qaswade, ma ihi. Doqon badanoo miidiyaha taaganoo odigii maalin hore dhaban cad u dambeeyaan arkaa iyo kii badbaado bulsho ka horreeyey. Midna waa xildhibaan, midna waa oday dhaqameed. Isla warkoodaas le aniga idaacadda keenaa. Marka waraaqdii kasii horraysay Facebookan soo dhigay. Anuu marka ninkaana soo hurdo iskama maagin, asaa miidiyaha tagay, warkiisii le soo qaaday, Facebooka le soo dhigay. Aduu kaas marka ma aragtid, ma cambaaraysid, qaswado uguma yeertid, dad isku dare uguma yeertid. Waxaad aragtaa keliya kaas kan dambaad aragtaa oo warkii doqonka soo qaadaa aragtaa. Doqonta Hiraab warkooda kii soo qaaday bas adugu aragtaa, laakiin doqonta Hiraab markay arkays dhehaysay ma aragtid. Indhaha fura nimayow, indhaha fura. Waxa waayeen waa in aad indhaha furtaan ood aragtaan oonad u daymala aadnaha. Marka saas wuxuu og tahay adiga dadkan inta qol mugdiya ku shireen waxay qabeen kaama qarin, doqontoodii kuugu soo dhiibeenoo idaacadda timidoo kuu sheegtay, waa laguu sheegaybo. Wixii laguu qabay doqonkaa lagugu soo dhiibo waa laguu sheegay. Wixii lagula damacsanaa doqontaa lagugu soo dhiibay TV-ga lagaaga sheegay, public war, gaal iyo muslim waa la wada arkay. Doqontii marka wixii lagugu soo dhiibood aragtay adiga si looga hortago ama layskaga leexiye ma taqaanid, maba aragtid nimayow. Marka waad ogtihiin, waa iska hurudaan. Shabaab bes ma jiro, shabaab kula daartaa jiro, shabaab ka cadowsanaa jiro. Indhaha ina furtiin waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jiro maamulka Hirshabeelle la yidhaahdo oo shabaabka ka xun, oo meelaha markay qarxidu ka dhacaan aad ugu farxo, oo sawirro ka soo qaadqaato, weriyaal dirsado, loo soo sasawiro, beesha caalamkii u sheega maamulkaana madaxweyne ka ahay, dhibkaana dhacay, ha laga kaalmay, wixiise qaato, boorso ku rito. 2 sano ninkaa isbitaal dhisay oo yidhi Soomaalidu waxa ka qabato, maxaa ka sugee? Marka dabageedii guud laawana hadda kolley Maxaas maanta barafaa ku maraahoo aaday ugu faraxsan yihiinoo waxay sawirtaanay rabaan. Lacagtii hore oo sawiradii Beledweynaha ka dhammaatay, hadda waxay sawirtaanay rabaan, waa laydii imaana. Hadda reer Maxaaseed anuu ma aqaana hadday ka duwnaa doonaan dadkii hore, ay diidi doonaan in la sawirto. Waa laga yaabaa inaad diidaan oo khiyaarka adinkaas kaloo tirahdeen nalama sawiranaayo. Walaalahayna badanoo xawaadloo degaano kala duwan degana dhibkaan intuu hore ugu dhacay aad sawirateen, ayagiina intaasoo sano wax looma qabanne. Horta kuwii horeod sawirateen wax ka soo qabta, kadib aadna sawiranaysiinna waa dhihi kartiin. Reer Maxaaseed degaano badanaa horey loo sawirtay, waxna lagama qaban. Buundada Buuliburta ugu dambaysa niman ganacsatada isxilqaamaa dhisayo, shamiito qaaraana iyo akoon lacaga lagu soo diraho oo dadka dibadaha laga codsanaha arkay, maamulkuna waa sawireeyey. Marka reer Maxaaseedow, sidii dadkii hore Buuliburtii Beledweynihii loo sawirta haddii laydin sawiranaho wax idinku cunaana waa sheeke idiin gooniya. Haddaa iska diidaysiinna dadkii horeba wax looma qabanno, waa ku saxan tihiin. Guud ahaan beesha Xawaadana waxaan leehay fura indhaha bes, indhihiina bes fura, waxaa arkaan wax kala garta nimayow.